Halayla soo dhaweey insha Allah. Qiyaas, maasha Allah, Xamdi, qiyaastaadu aad iyo aad bay tafu tahay, maasha Allah. IQ-gaaga maasha Allah waa hay. Soo dhawow xabiibti. Halayla soo dhaweeyo, maasha Allah, Khaalid Boqore halayla soo dhaweeyo. Caawo joog waa jawi kaleeto, maasha Allah. Khaalid, soo dhawow madasha, aday caawa kuwa casumanta insha Allah. Soo dhawow, mikrofoonka iyo codka soo furo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن waxaan umaleynaya laba cod baa isku soo kaa noqonaya. Marka mid haddii aad ka hadlaysa maakan kale waxaad iska saartaa microfoonka, iska dami ama earphone geli insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raallihaada, laba cod baa sheekay furmay. Codkayga haddii la maqlo 1 1 ha laysoo qoro.
1 1 hala soo qoro. Maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawow.
Si fiican baa lay maqlaa. Asxaabtu waa fagax. Horta waxaan mar koowaad, horta Ilaahay baa mahad iska leh ii suurtageliya caawa inaan halkan kasoo muuqdo. Waqti dheer oon daawade ka ahaa tan iyo intii la bilaabay barnaamijka habeenka madashaba. Runtii waxaan mar labaad iyo mar koowaad ba Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa chairmaniskeena, Engineer Maxamed Jaamac iyo Ustaad Sharmaake. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, leaderska iyo ardayda dhammaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa uplinekayga Maama Fahmo, iyo sidoo kale waxaan si gaarana ugu mahad celinayaa Ifraax oo runtii maanta markii iisoo sheegtay barnaamijka runtii aan aad ugu farxay, barnaamij aan muddo dheer sugayey. Waxaan xasuustaa habeen habeenada kamid ah oo uu Doctor Hanad uu barnaamijka saarnaayo, halkan su-aal ka weydiinaya baan xasuustay isla markiiba. Habeenkaaba ku fikirayniyow halkaa uu joogo maanta doctorku xilimaad gaari doontaa. Runtii isagana role model buu ahaa, si gaaraan iyo halkuu joogo waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, Khaalid Boqore, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa marti noogu tahay, noogu casuman tahay, jawiga oo jawiga ka bedelan. Waxaan rajaynayaa codkaagu inuu aad iyo aad faseex u yahay oo la maqlayo. Haddii aad codka Khaalid maqashaan, dhanka chatka 77 kusoo qora insha Allah. Maasha Allah, Cawil Cabdi, Khaalid aad baa lagu maqlaa. Khaalid, soo dhawow, maasha Allah. Annaga qudhayda farxad bay noo tahay runtii inaad caawa barnaamijka ka qayb qaadan doontid, iyadoo weliba caawa arday badan runtii sida aan dareemayo ayna tahay ay dhihi doonaan sida aad caawa u sheegtay Doctor Hanad inaad mar un tiigsan lahayd, inay dhahayaan insha Allah, talow sida Khaalid Boqore ma samayn doonaa, ma yeeli doonaa, halkaa ma gaari doonaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah caawa inaad u noqotid tusaale wanaagsan. Soo dhawow bal Khaalidow, dadka isbar. Khaalid waa nin noocya, waa qof sidee ah? Bal dadka isbar marka hore.
Aad baad mahadsan tahay Ifraax. Haddii aan marka horeysa horta dadka isbaro, magacaygu waa Khaalid Boqore. Sida dhammaan ardayda akaademiyaddu in badan oo ka mid ah waan isnaqaanaa. Magacaygu waa Khaalid Boqore, waxaan joogaa magaalada Borama, Somaliland. Cidda aan si fiican u garanaynin, waxay ku taallaa galbeedka Somaliland ama galbeedka Soomaaliya, si walbaad u garanaysaan. Waxaan ahay arday jaamacadeed oo dhigta kuliyadda caafimaadka ama aynu naqaano daawada iyo qalliinka ee jaamacadda Camuud. Runtii waa markaan imika lahaa Doctor Hanad baan xasuustaayo, waxay ka mid tahay su-aalahan isweydiinayniyo cilmiga sidan u adag iyo siduu iskugu wadaa forex. Horta runtii dan in fiican buu iga caawiyey baan oran karaa Doctor Hanad dhankaasi mihnad, labadaa mihnanood aan islahayn haddana la isku keenay. Runtii dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Codkayga ma la maqlaa? Arday baa leh lama maqlo.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah, codkaagu waa faseex. Khaalid, waa lagu maqlaa, maasha Allah.
Si fiican baa lay maqlaa. Chatka waan iskala soconaa.
Maasha Allah, soo dhawow mar kaleeto. Bal Khaalid dadku isbaray. Khaalidow, goormaad kusoo biirtay tiimka Easy Academy? Safarkaagii aad kusoo biiraysana sidee buu ahaa?
Waa su-aal fiican. Horta ma odhan karo easy way learn, waqti cayiman ku jiraa oon ardayda activeka ka mid ahay. Aduu October sanadkii 2020-ka aakhirkeygii baan kusoo biiray, laakiin waxa ka badnayd muddada aan dusha kala socday akaademiyadda. Aduu tan iyo aduu sanadkii 2020-kii oo dhan malaha dushan kala socday baan odhan karaa. Akaademiyadda waan ka mid waan ahaa xilligaabe, laakiin waxaan active soo noqday aduu November ilaa aakhirkii October sanadkii 2020-kii. Ilaa iyo hadda waxaan ka mid ahay ardayda akademiyadda. Nine nine kan ku raageen muddo dheer ahaa runtii, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Ugu dambayn waan odhan karaa ardayda inaan akademiyaddan doonaya inaan mar un ka mid noqdo, runtii Ilaahay wuu ii fududeeyey inaan ka mid noqdo. Waxaan si gaarana ugu mahadnaqayaa Maama Fahmo oo aad walaa iisoo garab istaagtay sidaan uga mid noqon lahaa, sidaan xaggan usoo gaari lahaa, marka laga yimaado macalimiinta iyo sidoo kalena iyaguna dadaal dheeraada igu bixiyey saan soo gaadho. Dhammaantiin mid mid uma kala qaadi kara, Allah idin sharfo.
Maasha Allah, sidoo kaleeta annagan ku rajeynayna Allah ku barkeeyo. Dabcan waxaa tahay bahda caafimaadka oo de doctoorka waxaa isla tihiin ba isku xulufa, maasha Allah. Sidee kuugu dhalatay adigoo isu diyaarinaya dhakhtar, adigoo isu diyaarinaya caafimaadka? Waa laba mihnadood oo runtii kala fog. In aad forex trader noqoto oo aad dhakhtarnimadaadii aad arrintan kusoo biirso, sidee kugu dhalatay?
Ha, waarta waa su-aashaasi waa su-aal dad badan isweydiiyaan oo asxaabteeda kamid a. Marka la eegayo caafimaad iyo forex waa laba mihnadood oo aad u kala fog. Wallahi horta dee sida laisku keenana horta adag tahay, laakiin markaan eegay hayaanka waxbarasho, dee caafimaadku inuu iska dheer yahay, innaga oo joogna waddan aduu shaqahelidu iska dhib badan tahay, maxaa la idhahdaa, mustaqbalkii waxbarasho oo dheer, runtii taas ayaa keentay inaan ku fikiro niyow wax aan waxbarashadana kaa mashquulinayn, adna aad muddadaasi ku faa'iido, waniyow sideed u keentaa. Muddo dheer oon fikirayey ayaa waxa asxaab iyo faamilka qaar kamid a ayaa ila wadaagay oo barnaamijkan runtii. Laakiin maalinkii la ii sheegayey waxaan xasuustaa waxaan ku celcelinayay qofkii ii sheegayey, haw, sidee sida ku dhacaysa? Waayo waxaa la yidhi adoo gurigaaga jooga ayaad lacagtaa leeg samaynaysaa adoon bixin, laakiin sidee ku dhacaysaa baan qofkii weydiiyey. Way waan ku qanci waayey su-aashu ii sheegayo ama imika amaan waa markaan xasuusta waan soo qoslaa su-aalahan markaa weydiinayay, waniyow sidee u dhici kartaa inayd lacagtaasi aaya samayso? Dee ma dhacaysa baan ku yidhi. Qofkii waan rumaysan waayey ilaa aan soo baadhay oon soo ogaaday. Adoo aan maxaa la yidhahdaa, ugu dambeynta aan helay Ustaad Maxamed Jaamac, Allaha xafido, oo runtii Sahal Software aan ku sharaxaya cilmigan forex loo yaqaano, oo ilaa basic inta markaan wada daawaday baan gartay waxani inuu yahay wax jira oo maxaa la yidhahdaa shaqaynaya. Markaas aduu maalmaha baan odhan karaa waktigii iigu horreysay forex bay haydba. Waan maqli jiray, laakiin maan waa dee wax kale aan ka aaminsanaa cilmigan forexka. Marka ugu dambeyntii laakiin sidaan u baadhayey, kolba maalinba in igu soo dhawaanaya, kolba xog u helayey, aduu at last maanta waa inagaa joogna, aduu meel xasaasiyaan maraya hadduu imika hadduu ogolaanshaha Allah awgii.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kuu hambalyaynaya.
Runtii dadaalkaana waxaa ku suntan.
Maasha Allah, ku soco.
Ku soco, Afrax.
Maasha Allah, aad baan kaaga hambalyaynaynaa adiga iyo upline-kaagaba. Runtii Maama Fahmo waa qof aad iyo aad runtii u karti badan, arday badanna soo saartay. Aad baan u salaamaynaa, maasha Allah. Khaalidow, arday badan baa waxay dhegta u taagayaan Khaalid Boqore. Intiina la socotay, intaan la soconba, waa FTMO trader ayuu noqday, shahaadada ayaa la guddoonsiiyey, waa level 6. Marka uu ardaygu level 6 yimaado, waa khasab inuu challenge-ga ku gudbo. Arday badan baa waxay dhegta u taagaysaa bal Khaalid Boqore. Caawa waxaan rabnaa inaan su-aalaha ku badino qaabka dhanka FTMO-ga oo runtii ardaydu rabto inay ka faa'iidaysato. Ka waran diyaargarow noocee ah baad samaysay, tusaale ahaan markii aad rabtay inaad FTMO ka qayb gasho, si tusaale ardayda raba ama level 6 kula jooga ama level 5 hadda joogo raba inay ka qayb qaataan ay u diyaargaroobaan?
Horta FTMO markaan bila, ma la maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco, maasha Allah.
Horta FTMO markaan waxaan akademiyadda waxaan 99kan haa maalinkii Ustaad Maxamed Jaamac uu barnaamijkii FTMO dhigayey. Adu waxaan xasuustaa waxay ahayd duhur baan filayaa uu ku sharaxo FTMO-ga, walow jisuumam kale. Maalinkaa waan daawanayay, la idhahdaa akademiyadda inaan ugu soo dhawaado FTMO, adoo fursadaasi aan mar uun gacanta ku dhigo. Waan sidaan hawsha u waday anoo de aan ku haminayaa aduu level 1, level 2, level 3 saan u waday usoo socday. Waxa uu Ilaahay la kulmiyey aduu habeenkii 2021 kuu bilaabmayey inuu Ustaad Maxamed Jaamac cod soo duuban iyo arrin muhiima jirta caawa 9-ka fiidnimo. Zoomkii baa soo wada galnay. Aduu barnaamij horta kan haddaan ku jiro ee investmentka akademiyadda ayuu soo bandhigay habeenkaasi, sida ardayda badankiina ay la wada socotay. Markaas waxaan odhan karaa fursado horta Ilaahay ii sakhiray bay ahaayeen. Wa shuruudaha anoo marka hore shuruudihii afartii shuruudood marka horeba anoo sarkay, markaan upline maama fahmana la tashaday, shuruudihii anuu buuxiyey baan arkay. Waxaan xasuustaa shuruudaha waxaa ka mid ahayd in ardaygu uu, maxaa la dhahdaa, sahay ka qaado. Way isla maalinkii baan haddana dib xasuusto fici doontaa falanqayntaasi keliya oo soo bixi, laakiin markuu Ilaahay wax ka wado, Ilaahay wax walba ku sakhiraa. Habeenkii ay fursaddan aan ogaaday iyo afarta shuruudood baan wallaahi yidhi maalinkaasi adiga iyo maxaa maama faham wax fiican baad qabateen. Runtii si gaarana maamada waan isku ogeyn, aadna waan ugu mahad celinayaa. Adu kolley wax Ilaahay ii sakhiray bay ahayd inaan maanta, maxaa la dhahdaa, kamid ku guuleystay ardaydaasi, walow aan haa ardaygii malaha ugu horreeyey markaasi, aniga iyo hadda Ibrahim la inuu suuqa ku jiro filay, Ibrahim Ducaysane iyo Maxamed Bashiir, saddexdii arday ugu horreeyey FTMO-ga bilaabay baan hayn. Annagoo fursaddan la yaabanoo niyow markuu Ilaahay baa inoo sakhiray, dee hoosta ka ducaynayna, laakiin Ilaahay FTMO-ga insha Allah inaan intaa si fagaxa ku gudbi doonaan rajaynaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah baan ku leenahay. Maasha Allah loo soo qoro Khaalid Boqorre. Si fiican baan kuu maqlaa Khaalid, waan kula soconnaa. Maasha Allah loo soo qoro. Imse jeer oo hore ayaad ku ayuu kaa qarxay? Waan usoo noqon doonaa su-aalaha insha Allah. Tusaale ahaan, arday badan baa waxay aaminsan yihiin FTMO challenge-ga marka laga hadlayo in ay tahay wax adag. Qaybna waxay aaminsan yihiin inuu yahay wax fudud, oo waxay oranayaan war waxaan shahaadooyinka maalin kasta yaacaya oo wax runtii aad iyo aad u fudud bay dadku aaminsan yihiin in laga gudbo. Adiga sidee ku ahaa? Khaalid, codkaaga ma maqlaysaa?
Khadkaaga yar go'ay, hadda waan ku jiraa.
Maasha Allah. Khaalid oo su-aasheeda aan kugu celiyo. Arday badan baa waxay aaminsan yihiin FTMO challenge-ga marka laga hadlayo in wax adag ay tahay, oo dee dabcan markii challenge la yiraahdo qofku wuxuu dareemayaa in waxa kan wax hawl badan oo dee imtixaano la marayo bay aaminsan yihiin. Qayb waxay aaminsan yihiin wax fudud oo dee hebel iyo hebelba waa sameeyey shahaadooyinkan yaacaya, inay wax fudud tahay bay aaminsan yihiin. Adiga Khaalid Boqorre aha, sidee kuu yahay, sidee ku ahaa imtixaankii aad soo gudtay ee challenge-gii?
Waa su-aal horta aad u fiican. Horta FTMO marka la leeyahay lacagta lagu dhiibaya waa inta, waa 10,000, waa 25,000, waa 50,000, waa 100,000. Waxa lagaa rabaana waa 10% kalaataa lagaa rabaa. Horta dhan way ka fududahay baan odhan karaa dhanka marka la eegayo 10%, laakiin markaad hawshii guda gasho way ka yara sidaad filaysay ma noqonayso. Way waxaan xasuustaa koley ustaadku wayna maqlayaa, Ustaad Maxamed Jaamac, maalinkaan bilaabaynay inaan sugi kari lahayn akoonada oo macalin may maa la soo dirin maynay, inaan weydiinaynay su-aalaha, inaan xataa qaar naga mid ah oo aniguba xataa ku jiro aan analyze badan samaystay oo ni waxaa fursado suuqa ka muuqda malaha way ku dhaafayaan.
Haddana markaan saa u bilaabay, uu weji yaroo ka duwankii uu yeeshay, lacagihii aan doonayay inay dhaqaaqaanba. Dee markaad wax sugayso oo degdeg u doonayso, dee horta waxba degdeg u dhici maayaan, inay lacagihii dhaqaaqi waayaanba, mide dhankii kale uu kula aado. Horta madax xanuun badan uu leeyahay marka hore. Qorshahaagana way ku xidhan tahay iyo habkaad marka hore usoo dhaqmaysay. Aniguna waan ka yara duwanaa horta dhan marka la eego oo emotion waxa la idhaha iska jiraa marka bilowga. Qof kasta emotion buu leeyahay. Waxa emotion la idhaha waxa dadka khalkhaliya weeyaan, laakiin ugu dambayn wax iska fududaanaya weeyaan oo sidii markii hore aad rajaynaysa iska noqonaya. Waayo, waxa kale ardayda sii waalan waxa weeyaan inaad trades badan aad isku furto. Mid kalena waxa weeyaan, lacagaha badana hadday lacaguhu ay wadaagaan, pairskaad gelaysaa laba lacagoodoo ama base wadaaga ama quote wadaaga. Kolley way fahmayaan ardayd baan filaya. Lacagahaana kul waxa dhaana adoo hal pair intaad gasho laba position ka furta, intaad laba lacagood ama isku ama base ama quote aad geli lahayd. Waayo, laga yaabaa inay lacagtii isku base hal mar ay wada noqoto. Eurodii oo kale, euro base hayd, euro USD iyo euro GBP, waa inay eurodii dhan kale aadaad eegaysaa, maxaa euro indexkii ay saamayso tiib kale, oo hadhow toole aad madax xanuun iyo khasaare aanad ku talagelin maada meeshiiyo waniyo malaha aad tiraahdo tradekaad furtaaba FTMO buu eeganayaa, eemadii way soconaysaayo markaaba targetkii way kuu gaadhay. Laakiin FTMOgii markaasaa uu furtaba waa kan dhankii kale eegaya, niyo malaha suuqu wuxuu eeganaya. Markaad FTMO furto ayaad isweydiinaysaa, waxyaabo badan oo maskaxdaada kusoo dhacaya. Laakiin ardayda hadda ku jirta ee challengegaasi la carqaladaysan, laba talo waan siin lahaa. Kow, inay tradeska badan iska ilaaliyaan, oo waxa dhaanta adoo wiigii saddex fursadood gala, saddexdaa fursadood oo aad ku kalsoon tahay 100% qadar dhaca mooyaane inay jihadaada kuu aadi doonaan. Xataa hadhow hadday SL kaaga dhacaan, isku canaanan maysid oo odhan maysid dee niyo adaa wax khaldamay, iyagaa wejiga iska xumeeyey, stresskii badnaaba kaa yaraanaya. Talabaadna waxa weeyaan, lacaguhu hadday ama base wadaagaan ama quote wadaagaan, inaad iska ilaaliso oo lacago kala duwan aad raadsato. Labada talaba waan siin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa runtii tale aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Insha Allah talooyin badan baa usoo noqon doonaa. Ilaa waqti intee leeg bay kuu qaadatay, Khaalid Boqorow, inaad tusaale ahaan aad ku baasto FTMO challenge-ga?
Iigo celi, Ifraax, hadda.
Waqti intee leeg bay kugu qaadatay adiga Khaalid Boqorro ah in aad ka gudubto FTMO challenge-ga?
Horta ani waxaan odhan karaa waxaan bilaabay 2 bilood bay horta igu qaadatay inaan challenge-ga ka gudbo. Waayo, bishii koowaad wuxuu igu cusbaa, weji cusub buu lahaa. Aduu sidaan filayeyna waxbay yara noqon waayeen, emotion iyo waxyaaba badan baa iska yimiday. Kadib waxay noqotay inaan bishii repeatka laysiiyo, bishii repeatka oo shalay 2 bilood ku ahayd inaan kasoo gudbo, aan targetkiina ku gaadho. Markaas waxaan odhan karaa 2 bilood bay igu qaadatay aniga. Laakiin haddii emotion uu jirin, ardaydu hal bilba bisha koowaad baad ku dhamayn karaysaa. Laakiin emotionku waa la iska yareeyo. Way waxa ku disturb garanaya mar kastaale waxa weeyaan emotionka iyo inaad, maxaa la idhahdaa, niyo aad ka fikirto lacagihii badnaayood gelasoo kale ku saameeya. Ku soco, Ifrax.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Ardayda talo wanaagsan weeyaan. Qof walba horta waa marka uu trader yahay, waxyaabaha ugu horeeya qofka traderka ah baabi'iya waxa weeyaan emotionalka, mindsetka waa inuu qof iska soo dhisaa, insha Allah. Ardaydana runtii taas aad iyo aad baan mar kasta kala daaranaa. Khaalidow, bal aynu ka yara nasano dhanka iyo FTMO-ga. Markii aad soo gudbaysay ee level 1 ilaa iyo level 6 aad imaanaysay, ka waran, sidee ku ahayd gudbintii aad kasoo gudubtay level 1 ilaa level 6?
Horta markaan, maxaa la idhahdaa, akademiyadda waxaan kusoo biiray aniga oo overview badan ka haysta oo soo dhamaysta casharadii baseka ee Sahal Software ku jiray, oo waxyaabo badan oo inaan websiteka maalin walba waan baadhayay. Cadceeddii soo baxdaba, maalinkii bilaabmaba websiteka Sahal Software waan baadhayay, wax cusubu inaan ka dhex raadiyo ayaa raadinayay. Way waxay ahayd akademiyadan doonayay mar uun inaan ka mid noqon doono. Anoo waxaan kusoo biiray basekii ilaa technicalkii iska yar haya oo wax badan igumay qaadan. Aduu 5 waxaan ku imiday baan filayaa, aduu waxaan 20 cisho gaadhayn, aduu 5 iyo 6 baa ila yar daba dheeraaday oo waqti badan iga qaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Fagax baad ahayd, mar kastaba fagax baad ahayd, haddeerna fagax baad tahay, insha Allah. Waxaan kuu rajeyn doonaa, insha Allah, qaybta dhiman ee FTMO-ga 100,000 inaad ku baasto, insha Allah. Khaalid Boqore, maasha Allah, ha loo soo qoro hambalyana, ha loo soo qoro. Waa FTMO trader, shahaadooyinkiisa dabcan ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay waad arkaysana, ilaa iyo maanta. Maasha Allah, hambalya ayaan marka la leenahay, maasha Allah. Khaalidow, waxa weeyaan dabcan dee tareen baa looda saaran yahay. Arday badan baa waxay u hanqaltaagaysaa inay FTMO-ga balmar gasho. Kuwa waxay isleeyihiin, talo ma ka mid noqon doontaa ardayda phaseka labaad ee la qaadan doono, insha Allah? Arday badan baa halkaas usoo taagan, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan, hadda waad kusoo baastay qaybtii hore ee challenge ugu adkayd. Runta qaybtii hore adag, qaybta dambe qofku hadduu taxadiro oo mindsetkiisa ilaaliyo aad bay uga fududahay, tan kale way ka yarad fududahay. Markii aad gudubtay ee lagu siiyey shahaadada, maxaa dareentay?
Horta halkaa laba midba waan odhan karaa. Waa shalay ayay ahayd maalinkan challengega soo afmeerayey. Waxay marxalad laba wejiyo kala duwan bay lahayd. Waayo marka tradekii ii u dambeeyey ii furnaa wuxuu ahaa euro USD. Markaas markay lacagtii aduu aad marayso 200 kaa dhimayiin 500, waa daqiiqadaha ugu naxdinta badan leh. Talow 1000 ma gaari doontaa? Talow targetkii ma ku gaarsiin doontaa? Talow ma halkaaba ka noqonoo ma SL bay kula aad? Waa daqiiqadaha ugu isweydiinta badan. Waxaan xasuusanahay shalay iyo daraad aduu waxay ahayd labadii cishe, maxaa la yidhahdaa, aan igu dambeeyey inaan ku saafjiro aan ugu talagalay. Markaas waxaa dhacday inaan maalinkii oo dhan adoo halkan 8-dii aroornimo fadhiistay ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, 4-tii galabnimo inaan aanan ka bixin, maxaa la yidhahdaa, MT4-ka iyo TradingView-ga saa dul joogay. Waayo ardaydii la socotay lacagta dahabka ayaa dhaqaaq xoogan sameynaysay. Way lacagtaasi mar kastoo yara dhaqaaqdo waan raacinayo. Adu at least inay aan waqti badan igu qaataan diiday. Dahabkuna da hadduu kula noqdo wuxuu waa la iska wada garanayaa. Kolley asxaabta ku trade garaysaa, marna kaa farxinaya, marna dee aakhiro kuu diraya. Markaas waxaan odhan karaa labadaba way lahayd, laakiin markaan soo afjaray farxaddayda dee waxaan ku tilmaamay horta maan garanayn. Dadkaanan garanayn baan salaamayay. Taas way kaftan.
Maasha Allah, maasha Allah. Salaantaad badisay runtii. Daqiiqadahaas qof kasta oo FTMO soo maray wuu dareemi karaa. Wallahi waa markay ugu daran tahay weeyaan. Talow accountka ma noqon doonaa? Dib miyuu kugu noqon doonaa? Challengegii ma ku baasi doontaa? Ma repeat baa lagu siin doonaa? Dib biyaa lagu celin doonaa? Marka su-aalo badan baa qofka hortaagan. Insha Allah bahashu waa very easy, marka si loo fiirshana aad bay u adag tahay. Maasha Allah baan kuleeyahay Khaalid Boqore. Runtii waa talo cajiib ah. Haddii lagu dhihi lahaa hal talo si, tusaale ahaan, arday badan baa waxay rabaan oo hadda u diyaarsan inay FTMO ayagu ay furtaan, ay naftooda maalgeliyaan, ay ka war doonaan bal hawshan qofka sameynayo. Haddii lagu dhihi lahaa hal talo si dhalinyarada usoo qalab qaadanaysa FTMO-ga, maxay noqon lahayd taladaas?
Horta talo dhowr talaan siin lahaa. Talada koowaad oo horeysa waxa weeyaan, war maanta markaad go'aansato inaad furato 100,000 tusaale ahaan oo kale, anuu tala ahaan waxaan siin lahaa intaan 100,000 intaanad furan, wixiisii oo dhan markaad diyaarsato, lacagtiisii, waxyaabihii kale lagaaga baahnaa, walow marka horeysa lacagtu kaleeto lagaaga baahan inaad feega bixiso oo contract iyo marka dambe u imanay markaad baasto. Markaas waxaad samaysaa account demo oo 100,000 samee, tijaabi inaad iska ilaaliso maximum daily losskii, maximum losskii, wixii oo dhan, shuruudihii oo dhan. Aduu is imtixaan. Markaad aduu isku imtixaanto eed laba jeer, saddex jeer ku baasto, markaas FTMO-ga bilow. Markaas wax emotionkii kaa yaraanayaa, walow dee marxalad ka duwan ay tahay. Horta runtii aynay, maxaa la dhahdaa, aanay, maxaa la, emotionku aanu haddana yaraanayn, haddana wax way kaa yaraan karaan oo emotionka faraha badan leh, madax xanuunku uu kaa yaraan, waayo waxaad dhowr jeer practice horaa soo samaysay, kii uu la mid yahay baad odhanaysaa. Runtii annaga dhan marka laga helana mid kalena way noo dheeray, taasoo mas-uuliyad baan sidnay, akaademiyaddii, leaderkaygii. Tolow akoonkaas hadduu qarxo, sidee baa loogu sheegi? Sidee macallimiintu maxay dareemi doonaan marka akoonkii Khaalid baa qarxay leedhaa? Su-aashaaban markasta isweydiinaya ku dhex wareegaysay. War akoonkaas hadduu qarxo, CEO-yadanu talow maskaxdooda maxay odhan doonaan, inteebay ka nixi doonaan Maama Fahmo oo runtii dadaalka intaa lakula soo gashay, inteebay nixi doontaa markaad maqasho akoonkii Khaalid baa ka qarxay? Horta ani mas-uuliyahaasoo dhan way ii dheeraayeen marka laga yimaado emotionka kale. Waxaan odhan karaa cabsi aan ka cabsanayay runtii inuu akoonku qarxaa bishii koowaad halka aan la yar habsaamay, laakiin markii dambeen ogaaday inaan shuruudihii iska ilaaliyo, Ilaahay wuu iigu simay targetkii inaan gaadho. Dee runtii wax xagga Allana ka qorana way haydoo waktigii uu Ilaahay ugu talagalay inaan gudbo waan gudbay. Markaas waxaan ardaydaas odhan lahaa, tradeska badanna iska ilaaliya, lacagihii horeen soo sheegay iyo base iyo codeka wadaagana iska ilaaliya. Sidoo kale dhowrkaa jeere aan sii practice gareeya. Markaas insha Allah waxaan rajaynayaa qadarka Allah mooyaane inaad si fagax ku gudbi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah baan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Runtii mas-uuliyadda sida lagugu dhiibay ayaad uga taxadirtay. Qofka markii mas-uuliyad la saaro oo weliba uu culays iska saarana waa wax wanaagsan. Maasha Allah baan ku leenahay, Ilaahay kuu guuleeyo, mahad iska leh. Maama Fahmana u mahad celinayna, maasha Allah, aad bay u dadaal badan tahay labadana chairman, maasha Allah. Khaalid Boqorre, aad iyo aad, maasha Allah, waa loo soo qoro halkaa ha isqabsato, maasha Allah. Khaalidow, daqiiqadii u dambeysay, waqtigeeni oo gabagaba ah, insha Allah waxaan u yeeri doonaa labadana chairman iyo Maama Fahmo. Inta aanan u gelin, hal kelmad oo gunaanad ah, insha Allah.
Horta ugu dambeyn, horta waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahad celiyo dhammaan leaderska, macallimiinta iyo ardaydaba, inuu Ilaahay hayaankaa dheer ayaan ku jirno adduun iyo aakhiraba inoo fududeeyo. Horta dee adduunyo baan imika ku jirnaayo, Ilaah aakhiradina yaan la ilaawino. Kolley tii aakhiro dee waa wax halkeediina sugaaye, yadna yaynaan emotionkan yunayna qaadine, yadna taana aan iska ilaalin hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa inaynu wada guulaysano innaga oo Easy Wayland isku duuban, madax ilaa mijo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa, anigoon mid mid usoo magacaabi karin, dhammaan ardaydii hambalyada ila wadaagayay shalay ilaa maanta, gruubyada iyo maxaa la dhahdaa luuqaba. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jecelahay, guul baan inoo wada rajaynayaa. Allah inaga dhigo kuwii aakhira iyo adduunba guuleysta. Macallimiinteenna iyo CEO-yadeena runtii wakti bay soo geliyeen, dadaal bay soo geliyeen, hayaan dheer bay noo soo mareen inaynu maanta inagu si fudud inagu soo gaadho. Runtii waa dareemi kartaa waktigii IML ardaydii ku jirtay, runtaanu dushaan kala socday marxaladahaasi. Laga yaabaa ardayda, maxaa la yidhahdaa, leaderskeenu inay culays badan soo geliyeen inaynu maanta halkaas inagoo luuqadeenii hooyo ku baranayno wax ay nagu soo gaarsiiyaan. Runtii waa wax dadaal soo geliyey oon dhayal ku yiman. Runtii waa guul dhiig baa loo soo shubay ayaan odhan karaa. Runtii aan u ducayna macallimiinteena iyo leaderskeenaba dhammaantood. Intaas baan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto dambe oo xiisa leh. Aad baad mahadsantahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, adigana sidoo kaleeto guul baan kuu rajeynaya, horumar wacan baan kuu rajeynaya, insha Allah. Maasha Allah, ha isqabsato hambaryadu, ha isqabsato, ducadan ha loo raaciyo, insha Allah, inta dhiman isaga iyo ardayda kaleba inay ku gudbaan haddii Ilahay idmo. Inaga waqtiga ka faa'iidaysana, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Haddii aad igala socoto Facebooka, haddii aad igala socoto Zoomkaba, soo dhawow, maasha Allah. Waxaan u yeeri doonaa our CEO Sharmaaka Cabdirasaaq Maxamed oo runtii ahaa chairmankeena, gacantana ku hayay ardaydana si gaara ula socday qeybta FTMO ee tiimka uu maalgeliyey ama qeybteena Somforex ay maalgelisay ayaan u yeerayaa. Soo dhow, Sharmaaka Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka madasha. Waxaan u mahad celinayaa Ifrax oo hogaaminaysa, Jineer Maxamed Jaamac oo khadka ku jira, dhammaan leaderska iyo Khaalid Boqorro oo caawa ku casunaa iyo martida sharafta leh oo nagala soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii safarkan aad baan ula socday ilaa bilow ilaa dhammaad, Khaalid Boqorre iyo ardada kale oo dhanba. FTMO challengega markii ay maalgelisay qeybta xawaalada ee Som Express oo kaashanaysa ardayda ay soo saartay Easy Way Land, wuxuu ahaa go'aan aad wuxuu ahaa u adag runtii.
Markii u horreysay doodeedii hore aad bay u adkayd: seen u maalgelin doonaa, seen noqon doontaa, maxay noqon doonaan shuruuduhu? Ardada laftigooda waxay qabeen dhiiranaan iyo anticipation badan bay qabeen, aad bay u dhiiranayeen. Marka markii u horreysay oo ay soo galeen groupka gaarka ah ee loo sameeyey, waan xasuustaa, si dareenkooda uu u dego, qaybtooda waxay sugi waayeen inta userka laga siinayo. Waxay noqotay in marka tababaro loo qabto, sababtoo qofku waa in marka hore mindkiisa iyo maskaxdiisa loo diyaariya. Marka tababarkii aan u qabanaynay, waxay aad u sugi la'aayeen inay helaan MT4ka, inay helaan. Marka injineerkay luuqa ka wacaan, waxay yidhahdaan: "Injineere, suuq baa ii diyaarsan, suuq baa iga ordaya, MT4ka ila soo gaar." Deg deg badan baa mataqaanaa ku jiray. Adoo alxamdulilah, markii la guda galay oo nin walba MT4kiisa la siiyey, korkaan mataqaanaa kala socday, inta badan way ka warhayaan Khaalid iyo asxaabta kaleba. Dharbaaxo ayaa markii u horreysa lagu wada dhuftay. Markii suuqii saa loo galay baa nin walbaa casaan buu ku bilowday, orodkoodii waa la waabiyey. Marka waxaan arrinkaa marka darteed waxay nagu kaliftay aniga injineerkaba inaanu week walba maalin ka mid ah marka aan u qabanno kulan u qabanno dhalinyarada oo aan xaaladooda ku wareysano. Waxyaabaha ugu waaweyn aniga injineerka aan kala hadalnana waxay ahaan jirtay inaanu emotionkooda aan dejino, aan ku niraahno: "Waxbaha ka welwelina, stress badan yuusan idinku dhicin. Accountkan haddii uu khasaaro iyo haddii uusan khasaarinba, mar walbaba waxaad tihiin ardadii Easy Way Learn, waxaad tihiin dhalinyaradii aan mustaqbalka u rabnay. Marka ha ka welwelinina inuu accountku gubto," oo inaysan aad ugu stressin arrinkaas. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, asxaab ka mid a asxaabtii college safarka bilowday kuma aysan gudbin safarkii, wayna ka hareen qolkaasi laftigiisana. Dee mararka qaybtoodna farxad iyo dabaaldeg baa taalo, oo marka ardayga asxaabtu ay gudbo, kuwa kalena dhiiranaan bay u tahay. Markii asxaab iyaga ka mid ahay uu tareenka ka dhaca ee qolkii uu ka baxana, dee tacsiya waxay noqotaa in mataqaanaa laysu tacsiyeeyo. Marka ragga qaybtood xitaa waxaa ku dhacday, inkastoo ay sheekadan de ku fiicnayd in marar kale oo badan laga sheekeeye, ragga qaybtood waxaa ku dhacday iyadoo uusanba accountkii daily losskii uusan gaarin ayuu wuxuu arkayaa dhowr casaana. Markaas wuxuu u malaynayaaba in accountkii qarxay. Markaas wuxuu leeyahay: "Anigu accountku waa iga qarxay, saas darteed waa macasalaameynaya," oo groupka ka baxay, oo aan maalin kadib groupka kusoo celino, aan rahno: "War waa xaaladaada waa caadi, daily losskii ma aadan gaarin, soo noqo," sidii qof soo kacay oo kale. Marka taariikho badan baa mataqaanaa arrinkan kasoo marnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inta kole hadda ku jirta oo processkan wadaa aad bay usoo dhismeen, wayna la qabsadeen hadda jawiga. Marka waxaan aaminsanayaa in dhalinyaro badan ay soo bixi doonto. Khaalid iyo inta kale ee ku jirta ee laga yaaba in madasha marka dambe lagu casumana, waxaan leeyahay soo dhowaada. Markii insha Allahu tacaala ay gaaraan qaybta fundedka ay gaaraanna, insha Allahu tacaala warbixin guud oo xaaladooda iyo safarka ay soo marayna waa ka sheekeyn doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baa u mahadsan tahay warsi iyo Sharmaaka Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah baan ku leenahay. Maasha Allah, dhammaantii aad baa mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan siin doonaa weliba waqtiga iska gabaabsiiyey, laakiin waynu ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. CEO-gana u yeeri doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan u yeero Maama Fahmo oo runtii ahayd upline-ka Khaalid Boqorre, halkana soo gaarsiisa. Maasha Allah, Fahmo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, inta hadda imaqlaysa iyo inta gadaal codkayga ka dhegaysan doonta. Waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala hayna wada barakeeyo. Jimcaa sii dhammaanaya haddii Ilaahay idmo. Ilaahay caza wajal haynaga wada raalli ahaado. Addoomaha waxaa u wanaagsan qofka liibaanay waa qofka Rabbi raalli ka yahay. Rabbi subxaana watacaala kuwa uu raalli ka yahay Allah inaga dhigo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa Ifraax oo barnaamijkan iyadu abuuratay, samaysay, diyaarisa, haddana qabata. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ifraaxey, Ilaahi subxaana watacaala adigana waqtigaad ku bixinaysid waqti barakaysan ha kaaga dhigo oo kuu wacnaada. Intaa dabadeed, runtii emotionkayga ma qiyaasi karo. Waan soo daahay oo waan maqnaa oo hadda dhow baan guriga soo galay. Hase ahaatee Khaalid wuxuu ka mid yahay ardayda, weliba ardaydayda kuwaanu isugu dhowdhownahay.
Si ahaan ardaydu iima kala dhowo, laakiin waa arday yacni in badan aan aad uga warhayo, waayo ardaygu isagaa ama iska kaa dhaweyn, isu kaa dhaweyn kara ama iska kaa xidhi kara. Waa arday aanay dhibsan jirin markaan idhahdo, "Xaggaad maraysaa? Xaggaad wax marsiinaysaa? Maxaa kuu hagaagay?" Xilligiisi xitaa uu wax baranayay. Yacni waa arday aan taako taako runtii aan ula socday, ka mid ah maanta, yacni anigu kuwaan dhalay oo kale ka mid ah. Xaqiiqatan shalay markii uu soo guulaystay, curadkayga sidaan ugu farxi lahaa baan ugu farxay guushiisa. Taana waxaa keenaysa yacni wax la beerto ama la abuurto dadka u wanaagsan. Been idiin sheegi maayo, wallaahi, yacni sidii cunugaan dhalay baan ugu farxay guusha Khaalid. Yacni maaha inaan ardayda easy way dhan inaanan ku farxaynin maaha, laakiin waxaan ogaa kow mas-uuliyadda uu isi saarayay, waayo qofka waxaad ku jeclaataa howlkarnimada, daacadnimada, waxyaalo criteria badan, criterion badan oo aan jeclahaa Khaalid ku jira oo aan caawa raba wallahi hortiin inaan ka sheego. Waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Yacni waa qof hadafka uu u socdo isagoo responsibility la socoto samaynayay. Aan ogaa xaaladiisa, gooni intaanu la hadlo aan odhan jiray, "Calm down, calm down, wixii Ilaahay kuu qadaraad, maxaa la yidhaahdaa, ayaad, maxaa la dhahaa, maraysaa, isdeji, way hagaagaysaa, time baad haysataa, ha werwerin," aan odhan jiray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajaynayaa ardayda na dhegaysanaysa dhammaantood, waxaan rajaynayaa ardaygii isagu leaderkiisa isu fura. Leaderada aniga way iga fiican yihiin baan aaminsanay, aniga way iga fiican yihiin baan aaminsanay. Marka ardayow, adigu leaderkaaga haddaad family ka dhigatana, familigaagaanu nahay. Haddaad iska kaaya xidhana, de aduun bay kugu go'naan baasho ood naga xog qarsato. Laakiin from ka soo bilow labada CEO, from annaga, haddaad yani haddaad nala wadaagto aragtidaada, wax un baad naga faa'iidi, wax uun baad naga faa'iidi. Ha qarsanin. Waxaad u baahan tahay mararka qaar inaad hadasho. Suuqu markuu kusoo dhirbaaxo, laba dhabanaano kugu soo dejiyo, you need qofaad la hadasho. La hadal leaderkaaga, la hadal, talaad ka helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtiga oo gabaabsiya, waxaan leeyahay Khaalid, adiga iyo intii jaalkaaga ah ee kula jaan qaaday ee aad hadda kula joogta ama kuu iman doonta kaa dambayn doonta, tusaale wanaagsan u noqo. Adiguna hantaaqa kuma gaadho adduunyada intaad nooshahay. Rabbi subxaana wa tacaala hagardaamaha arkin. Waxaad taabataba malaa'igtu ha kula taabato, ha kula qaado. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، hambalyaan leenahay, aamiinna waan raacinayna insha Allah. Fahma, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan u yeeri doonaa, waana soo gabagabsan doonaa insha Allah, our CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Engineer, soo dhawow.
Waa dhowahay Ifraax Awil, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan leaderada panelka saaran, CEO Sharmaarke iyo dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba. Si fiican haddii la maqlo insha Allah. One one one. Caawo kale dee joogu waa ka duwan yahay habeenada kale. Horaan u sheegnay, habeenka madashu habeen caadiya ma aha xaqiiqatan. Maasha Allah, aad baan dhammaantiin salaamaya. Dabcan mawduuca aad baa loogu dheeraaday, ma dheerayn doono, waan soo gaabin doona insha Allah. Laakiin marka ugu horeysa, Khaalid Boqore oo ku sugan magaalada Boorama, maasha Allah, ku taageera, maasha Allah, hambal iyo u raaciya. Waad ogtihiin hadda waxa uu ka soo gudbay waa challenge-gii. Maxaa u harsan? Yaa sheegaya challenge-ga FTMO ayuu ku baasay? Maxaa u harsan? Yaa isoo qoraya? Waxaa u harsan verificationka. Verificationka iyo challenge-ga keebaa adag? Keebaa adag? Bal iisoo qor hadda, keebaa adag oo dhib badan? Waxaa adag oo dhib badan maxay? Challenge-ga ayaa dhib badan oo dhebel xagga waktiga la haysana aad buu kooban yahay, xagga kalena uu ka yar yahay waxa lagaa doonayo. Sidaas darteed markaa verificationka muxuu inaga rabaa markaa? Ila maradu challenge kusoo baasay, verification ma qabsan karee. Ducadiinii baa maqan haddaba inuu verificationka uu 2-3 days kaga gudbo. Ducadiinii baa maqan haddaba. Si niyada ugu soo duceeya, ducada usoo raaciya, si niyada ducada usoo raaciya, waayo waa wixii u sahlanaa baa hadhay.
Isagana waxaan rajaynayaa inuu emotionkiisa inoo controlo, dabeedna qaybtaasna uu ka boodo. Saad la socotaan markaa, bustihii wuxuu ka qaatay levelke? Yaa ii sheegaya levelkee hadda bustaha ka qaatay? Level 6 waa ka qaatay bustihii. Caawa xaguu joogaa? Caawa xaguu seexanayaa? Level 7. Maasha Allah, arday badan baa ku riyoonaysa inay level 7 marun tagaan. Waayahay, Khaalid waxyaabaha uu soo maray waa uu ka sheekeeyey. Xaqiiqatan 2 bilood ayaa FTMOga uu haystay. Bishii hore warkiisa CEO Sharmaarkan waa ka sheekeeyey, isaguna waa ka sheekeeyey. Xaaladdu aad bay u adkayd, laakiin wuxuu ku dadaalay akoonka inuu badbaadiyo. Wuxuu ku dadaalay dheerkii u dambeeyey o dhan, labadii ugu dambeeyey, inuu difaaca adkaysto oo uusan weerarba qaadin. Halka ayaa fahmaya, weerar inuu qaadin, difaaca adkaysto, 100,000 ee capitalka uu hayay, $100,000 capitalka inuusan hoos uga marin. Soo ma jeed? Capitalka inuusan hoos uga marin, capitalka wax yar uu ka sarreeyo, timeku saa uu ku rido. Xafila sportska waa taqaanaan, sooma? Markaad goolalaysatid maxaad samaysaa? Difaacaad adkaystaa, weerarka waad yeelan, sooma? Bishaas marka wuxuu sameeyey, difaacu adkaystay, weerar buu joojiyey. Dabadeedna waa bishii markii challenge-gii 30 casho cusub la siiyey, markaasuu weerar qaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wuu kaga soo qaaday. Xaqiiqatan history dheer weeye, kama sheekan karno caawa dhan. Qolkaas CEO Sharmaarkan uu ka sheekeynaya ardadaas investmentiga loo sameeyey ku jiraana, marna waxa weeye mashxaradda iyo sacabka iyo waxa ka socdaa yaabaya, war qolkii maxaa dacdo oranaysa. Marna waxa weeye tacsiibaa taalla qolkaasi. Qol caadiya maaha, waa plus iyo minus buu qolkaasi ku jiraa. Qolkaasi qol caadiya maaha, maasha Allah. Sidoo kale waxaan samaynay, sida CEO Sharmaarka ku dhawaajiyey, inaan iyaga axad kastaa inaan la shirno oo moralkooda aan dejino oo wareysano. Galab kastoo axadda qolkaa keliya inaan la sheekaysano aniyo Sharmaarke, oo aan idhaahno warbal warrama, oo aan ku niraahno maxay Khaalid oo ku jiraa, iyagiina ku jiraan walaalihii kale. Hadduu qarxo lacagtan, cid baa ku weydiinaysa, cid ku haysta ma jirto. Idinku isdejiya bis, moralkiina caadi ka dhiga. Waayo ardayda halkaa ku jirtaa maaha arday, arday way dhaafeen, waa mas-uuliyiin baa la odhan karaa. Walwalka haysta iyo xanuunka haysta realkooda may geliyeen, laakiin waxay isleeyihiin sumcaddii macallimiinta, sumcaddii leaderka, sumcaddii uplinekaaga, sumcaddii xawaaladda ku maalgelisay, sumcadda hagaajiya si arday badanna loo qaato. Xaqiiqatan si arday badan loo qaato. Qaar baa markay casaanka arkaanba welwal caloosha lagu dhufanaya, markaasay oranayaan akoonkii waa qarxayay, waan ka xunnahay. Waxa weeye tacsi diray oranaya, waxa weeye lafti baan qolka qaadanaya mar haddii akoonka aan qarxiyey. Qaar baa la soo celiyey, la war bal ma qarxin akoonkii, waad fiicantihiin, soo noqdo, oo hadda meel fiican marinaya. Caawa waxaan idinku bashaaraynayaa saddex arday ayaa ka gudbay qolka, ayaa levelka challenge ku baasay. Waxaan ka codsanaya Ifrax inay inoo soo qabato ardayga le Maxamed Bashiir, maasha Allah, isagana hambalyo raaciya, oo isaguna challenge ku baasay, verification hadda ku jira. Iyo sidoo kale ardayga le Xamse Ciise oo wada garanaysaan, oo isaguna ku baasay challenge-ga oo verificationka ku jira. Labada kalena waxaan codsanayaa inay weega dambe insha Allah lasoo macsuumo, bal si ardayda ay jawgooda ula uga warramaan. Waayo arday badan baa qaar hadda nine nine oo daawanaya, waxaa laga yaabaa inaysan aaminsanaynba FTMO ba. Leveladani waxaan ka yaaban yihiin qaarkood ileen suuqani maba jiraba, meeshan waa meel laysku dhaco, qaar baa aaminsanba. Laakiin waxaan rabaa si ay ugu arkaan dadku waxa jira, ardadaas insha Allah leveladaas sare maraya in lasoo macsuumo, si ay xaqiiqada akademiyaddu waxay hayso si qof walba ay u arko. Okay, haddeerto waxaan ku ballan qaadnay maxay? Ardayda ay ku baasa tartanka oo kale in la siiyo investment, maalgelin loo sameeyo. Maxaanu ka cararaynaa inuu ardaygu yidhahdaba lacag baaba suuqa igaga luntay. Suurtagal ma tahay haddeerto inaad tira lacag baa suuqa igaga luntay? Suuqan lacag ba ha gelin baa lagu yidhi. Soo ma jeedid? Cilmigan uun baro, dabeedna waaba lagu maalgelinayaa. Marka maasha Allah, iyo ducada akademiyadda u raaciya. Si gaara waxaan rabaa haddaba inaan aniguna aan u hambaliyeeyo CEO Sharmaarke, maasha Allah, usoo qora, oo xaqiiqatan mas-uuliyad weyn iska saaray ku haynta ardaydan iyo akoonadooda isha ku haya. Maasha Allah, ku taageer, habeen iyo maalin usoo jeeda. Hadda maanta waxaan arkaya arday xaqiiqdii isagaa ila soo wadaagay, arday sidaasoo kale timekii uu ka dhici rabo, timekii uu ka dhici rabo, isdifaac difaaci ku jira, la rabay inuu isdifaaco, oo trade badan furay ayuu ila soo wadaagay, oo markiiba isagoo gacantiisa tradeada kaga xidhay, uu yiri xidh xidh tradeada xidh. Uu markaa u caqli celiyu leeyahay maxay? Xilligan waa difaac, timekaaga uu dhacayaa, trade ba ha gelinba, difaac gal. Eeg siduu u ilaalinaya ka war, siduu ilaalinaya ka war. Trade ha gelin, difaac. Qolkaasoo dhan waardiyuka akoonnaasoo dhan shaqaa ugu hayaa. Kii mistake samaynaya wuxuu leeyahay joog, laguguma talagelin hadeerto, xilligan difaac baad u baahan tahay. Mar weerar baa tahay, marna difaac baad ku jiraysaa. Saas u maamulo ilaalinaya, maasha Allah. Marka ku taageera please, habeen iyo maalin waqti wallahi geliya xaqiiqatan. Sidoo kale Uplineka ama leaderada ardaygan Khaalid Boqorre, maan fahmo, maasha Allah, usoo qora. Hadda waxay ka sheekeynayso dhan waa run. Waxaan markhaati yar baan idin siinayaa. Shalay anu ma aanan ogeyn marka uu ku baasay Khaalid Boqorre, qolkaba kuma jir, war uma hayn. Dhowr jeer bay soo wacday, soo wacday, soo wacday. Markii dambe maan faham ka qabteen, maxaa cusub? Waxay hadal iga bilowday, wallaahi been sheegi maayo, wiilkaygii wuu baasay. Bal ka warran adigu dareenka, ka war farxadda marka iyada haysay. Wiilkaygii, wallahi wax kale ma runta ku jirtaa, wax kale iyada hore bay wiilkaygii wuu baasay, Khaalid Boqorre. Markaasaan ku yidhi, maasha Allah, kor waan kala socday in natiijadiisa aad u fiican tahay, ilaa darrada waan la socday, laakiin ma baasay. Soo ma jeedid? Marka leaderkaagu wuxuu kaaga walwalayaa suusan ilmihiisa uga walwalin. Xaqiiqatan, mararka qaarkood markaan kuleeyahay shaqada hogaaminta iyo shaqada forex traderka teeba adag, ma garan karaysaa? Forex trader haddaad baratid waa ta u sahlan, qol baad iska xidhan, cidna is arki maysaan. Laakiin hogaamintu aad bay u adagta, aad bay u dhib badanta. Qofka dee hogaamiyaha garan karaya, wuxuu ka walwalayaa ardaydaas inay baasaan, levelka inuu ka gudbo, level 2 maro, level 3 maro, lacag meesha ka sameeyo. Isagoo inuu lacag sameeyo wuxuu ka doorbidayaa hogaamiyuhu inuu ardaygiisu guulaysto. Soo ma jeedid? Dhammaan leaderada Easy Wayland Academy, maasha Allah, ku taageer. Sidaa fahmoo kale, mid walba wuxuu ka walwalayaa, iyadoo si guud loo walwalaya, haddana ardayga gacanta ku hayo isagoo akademiyada kusoo daray inuusan meeshan ku khasaarin, ilaa la riixo, ilaa level 8 la geeyo, laga harin habeen iyo maalin. Iyagu ina suuqa lacag ka sameeya xataa walwal kuma hayso. Waxa uu ka wal xanuun badan inay ardaygaas sameeyo lacag barjeliya. Marka shaqada hogaaminta aad bay u dhib badanta. Qof kastoo rabo marka inuu waddada Easy Wayland soo qaado, waxaan leenahay mas-uuliyad iyo hogaamin isu diyaari. Haddaad level 6, 7, 8 soo gaadhid, inaad adiguna hogaamiye noqotay oo tacabkii lagu geliyey inaad gelisid ardayda Soomaaliyeed oo aad waqti fiican ku bixisid, mas-uuliyadda qaad oo aad tiraahid, maxaan hogaamiye ku noqon karaa? Halay tababaro. Hogaaminta qol bay leeyihin gaara, habeen gaara la tababaraa hogaaminta laftigooda. Haddaad diyaar tahay caawa, aad level 5 tahay ama level 6 ama 7 tahay, aad hogaamiye diyaar u tahay, igu soo qorjaadka, diyaar baana hogaamiye. Qol gaaraa lagu geynaya, waa lagu tababaraya. Adiguna marka waxa weye intii tacab lagu soo geliyay oo kale ardayda Soomaalida geli. Dhammaantiin akademiyadda waxay jirtaa in la wada guulaystaan rabnaa. Ma rabna in qof guulaysto. Haddaan rabna inaan qof guulaysto, aniga Sharmaarka markaan barnaamijka bilownay waan joojin lahayn. Labadayada waa naqaanaa sida loo shaqaysto forex, soo ma naqaano? Ilaahay soo nooma fudayn. Waan joojin lahayn. Maxaa buuq iyo arday iyo maxaa nagu watay? Waan joojin karayna, waan shaqaysan karayna, soo ma jeedid? Laakiin maxaan door bidnay? Inaan soo saarno hogaamiyayaal, inaan ummad soo saarno. Marka adiguna mas-uuliyadda qaad. Haddaad level 5 caawa tahay, waxaad tiraa diyaar baan ahay. Leaderkaaga caawa la xiriir, qol gaaraa loo samaynayaa, waa lagu tababaraya, adiguna hogaamiyaad noqonaysa insha Allah. Waa idinku dheereeyey.
Maxamedow, kelmadisii intaadan Ifraax ku celinin.
Ku soco.
Shalayto markaan ku soo wacayey, wallaahi Maxamedow, sidaa aad sheegtay ahaydoo hadalkaygaad ka dareemaysay, yani feelingkayga, emotionka aan ahaa, waxaana iga keenaya waan idiin sheegayaa. Khaalid wuxuu ii soo duubay tradekii u dambeeyey uu galay. Tradekaa lot weyn buu ku galay isagoo daawanaya. Haddaba dadka FTMOga yaqaanaa, every 10 minute qolada, maxaa la dhahaa, systemku updateka wuu sameeyaa oo qofka progresskiisa wuu soo qoraa. Cabsi waxa igashay ah, tradekii armuu weli furan yahay, tradekii armuu weli furan yahay. Yacni waxaan raboon kuu soo wacaya inaan ku dhaho wuu baasay, haddii tradeku furan yahay ha laga xidho, inaan amarkaa dhiibaan rabay. Wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaasaan ku kordhinayaa.
Aad baad umahadsantay maama. Waan ogaa shucuurtaada shalay, inaba caadi ma ahayn, wallahi waan xasuustaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaan qof kasta oo doonaya waarimaysa warka in war ka haro oo uu dad soo saaro, waan kuu sheegay, tradernimo waxaa ka xanuun badan hogaaminta. Haddaad is leedahay hogaamintu waa iska easy, hogaaminta ka xanuun badan in ummad la soo saaro, in ummad la hogaamiyo. Qof kastoo insha Allah danaynaya inuu hawsha nagala garab qaato oo walaalihii Soomaaliyeed soo saaro, insha Allah uplinekiisa, leaderkiisa la xidhiidho, leaderka noo soo gudbinaya. Qol gaaraa laidin samaynaya, tababar gaaraa laidin samaynaya insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaan microfonka aan ku celin Ifraax Cawil oo codku u furan yaan u jeedo. Ifraax Cawil waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee 5 ERS funding noqotay. Maxay mudan tahay marka iyaduna de caawa munaasabadaas rabaa inaan damaashaadka halkaa uga faa'iidaysto, maadaama xisadan caawa xidhinayso. Awal waxaan islaa habeenka sahay ka qaada la sugo. Shahaadadeediina waan hayaa, documentigo dhan waan hayaa. Markii horena waxay ahayd gabadhii ugu horreysay FTMO xagga gabdhaha marka laga hadlayo challenge ku baastay beed. Alaaba iyadu waxay jeceshahay inay gabdhaha tiraa rag unbaa baasaye, War bal gabdhuhuna bal in la mari kara meesha horta aan tuso. Marka labada rikoor ba iyadaa jibisay, maasha Allah. Ku taageera, dhiirigelin fiican aan arko qolalkoo dhan insha Allah ka sameeya. Back to you, Ifrax.
Maasha Allah, engineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Insha Allah ballankeenu waxa weeyaan in aynu horey u soconno. Wax kasta oo aynu rabno inay ardadu ka qayb qaataanna waa in annaga leaderska ah iyo macallimiintuba marka ugu horeysa aanu soo tijaabina. Waxyaabaha igu kalifa waxaa ka mid ah in aan waxyaabahan oo kale aan sameeyo. Waxaan runtii tijaabiyaa aniga oo hooyo ah, aniga oo shaqo badan haya, anigoo mas-uuliyad badan isaaran tahay, haddana waxaan isku dayaa in bal dhalinyarta aan u noqdo role model oo aan idhahdo, "Warheedha, anigiyo idinka weyn oo hooya haddii aan sameeyey, why not adigaad u sameyn weyda?" Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad samayn kartaan, waynu wada samayn karnaa insha Allah. In aynu guulaysano ayuu ballankeenu yahay. Codka waxaa ileh isii insha Allah oo rabta inay soo qabsato mikrofoonka, Caasho Sahal. Caasho lagama tegi karo, waa la siinaya codka. Caasho, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Ifraaxay, aad baana kuu salaamaya. Sida quruxda badaneed barnaamijka u daadihinaysidna waan kugu ammaanaya. Run ahaantii aad baan u jeclahay barnaamijkaagan, maasha Allah baan ku leeyahay. Habeenkaagu habeenada lama mid aha. Caawa dee farxad baa isgaadhay oo anoo farxaddii Khaalid Boqoree la burqanaya ayaan haddana waxaan maqlay Ifraax baa iyadna funded noqotay, saasaan usoo farabaxsaday Ifraaxay. Marka walaal qaali, hambalya baan adiga ku leeyahay. Marka ugu horeysa guushaada halkaa kasii hay, waan kugu dhiirigelinayaa, maasha Allah baan ku leeyahay. Sidoo kale Khaalid Boqorena caawa aad baan u dhegeysanayey, si wanaagsanna waan u garanayaa, waa arday dadaal badan, isagana hambalya baan leeyahay, maasha Allah. Isagiyo maamada uplineka, Maama Fahmo, maamadeena qaaliga ah, caawa farxadday dareemaysana runtii waan dareemayaa. Inagoo dhan dareemayno oo macallimiinta oo dhan dareemayaan oo leaderska oo dhan dareemayaan oo macala ardaydu dareemayaan, committeega ardaydan arkayayo, haddana maamadu si gaara ma garanaysaa, waa wiilkeedii. Marka caawa tay dareemaysa runtii aad baan ula dareemayaa, hambalyabana waan leeyahay. Dhammaan ardayda akademiyaddana bartaasay nagaga yaalaan ay sheegtay, ay tiri waxaan mooday wiilkayga, weliba Macalin Maxamedna u markhaati furoo yiri wiilkayga wuu baasay bay tiri. Dhammaantayana tabtaasaanu nahay. Markaanu ka hadlayno ardayda waxaan iska soo wada jarnaa wiilkaygiiba halkaa maray, wiilkaygiiba qolkaa ka gudbay, wiilkayga hala sii daayo, wiilkaygi waa kan. Marka maasha Allah halkaasay ardaydu naga taagan yihiin. Waana ku dheeraaday dee gebagabuu marayey anoo macalimiinta iyo ardayda iyo dhammaantoodba salaamaya. Khaalid hambalyaan leeyahay mar labaad, iyo maamada iyo dhammaan macalimiinta heerkaas soo gaarsiiyey ay ugu horeeyaan labadeena jeermaan ee weliba yiri si gaaraan axad walba Zoom gaara ugu galla, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo baan iyagana leeyahay. Inta hadda ku jirtana guul baan u rajaynayaa ee ma garanaysaa u dhiman intii yaradii ku gudbi lahaayeen, iyagana hambalyaan leeyahay. Inta usoo socotana Ilaahay idin soo fududeeya baan leeyahay. Waa anigoo Casho Sahla, aad baan Ifraaxay kuu salaamaya. Back to you.
Maasha Allah, Caisha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dhammaantiin meel kasta joogtaan aad baa u mahadsan tihiin. Dabcan waa iska xilli dambe weeyaan, waynu soo gabagabsananaa xiisadda insha Allah. Dhammaan inta nagala socoto Facebooka ee 99-ka ee korjoogayaasha ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta Zoomka ku jirto ee sidoo kale 99-ka ahna soo dhawaada. Waxaan maqli jiray sadar muuqda su-aal ka dhan, wax idinka qarsoon ma leh. Hadday noqon lahayd leader gudbay, hadday noqon lahayd arday gudbay, hadday noqon lahayd macallin gudbay, dhammaan intii guulaysatay miiska idin saaran yihiin. Keliya waxa inoo dhexeeya farqiga idinka iyo annagoo caawa idinla hadlayna waxa weeyaan go'aanka inaad qaadataan insha Allah. Waad maqlayseen Khaalid Boqorre wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa qolyaha 99-ka ah, haddeerna waa FTMO challengegii 100,000 ayuu ku guulaystay. Weliba wuxuu ahaa ardaydii la maalgeliyey ee sida gaarka ah loogu maalgeliyey. Maasha Allah baan leenahay dhammaantiin. Inta aynu ku kulmayno xiisadan xiisad la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo iskugu duuban. Salaamullahi calaykum iyo is arag dambe xiisa leh insha Allah.
Khayradeeda laga yaabo.
Maanta.